Waxay timaada Hargeysa. Hargeysa markay tagtay, transportkii ay kusoo baxaysay, fiisihii, wallaahi baasboor qalalanay wadatayaan ku dhahay. Gabdho reer Hargeysa ayaa dhexda u xirtay oo guryaha gurigeeda ay joogtay. Lagama daba imaan. 7 beri camal ay joogtay, 8 beri, cid uma imaan. Kaale lama dhihin, lama dhihinin. Rasmiyay, maxaa ku helay? Faamilkaygaa garab taagnaa, gacalkaygaa garab taagnaa. Gacalkaagii maalintan ka qusta maalintaasay ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, meel walbaa joogtaan, waa idin salaamaya. Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiina Suldaan iyo muuqaal kale. Arrinkii Rasmi Rays ayaa weli socdo ilaa hadda. Waa wado dheer buu yeeshay, cadeeme iyo markhaati iyo waxyaalo badan ayaa laisku ka keenay. Haddana waxaan rabnaa qaabka Huda Amuun ay ku dhahday anaa markhaati ah, markhaati joogo. Mana aqaano waxaas sababtay ku dhahday, bal waan isla arkaynaa markhaatiyada iyo hadallada ay ka hadlayso. Waa fahanteena filayaa. Marka muuqaalka inoo bilaaba walaasheen Huda Amuun oo kasoo hadashay oo iyadoo markhaatida taagan, ma fahanteen? Marka muuqaalka aan bilaabano idinkoo raalli ah. Hudoy, maxaa muuqaalka ku dhex suuroonaysaa be?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Soomaali Maxamedey, horta waa idin salaamay meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan.
Waa kaa qaadnay.
Huda, qof walba oo kasta oo bini aadana oo Ilaahay abuurtay ya wuxuu u baahan yahay inuu wuxuu ku hadlay uu is ogaado, inuu hadalkiisa uu u qiimaysan yahay. Muhiimaddu waa taas. Rasmi baan rabaa iyo Farxaan arrintoodii inaan ka hadlo. Welibana Inta aan ka ogaa inaan ka hadlo baan u baahanahay.
Wax loo baahan.
Sababtoo ah naag qofta la yidhahda Rasmi, waxaan ahayn dad asxaabo isku dhow, waxaan ahayn dad family ah, laba family ah oo welibana aada iskugu dhowaanahay. Rasmi abaayo, waa ogtahay ilaa hadda ismaana maqlin ani adiga ya waxa iskugu keen dambaysa ma wiig camal oo kale iskugu keen dambaysa ka hor, laakiin waxaa la yidhahday beenaale markhaatigiisuu leeyahay. Farxaan iyo Rasmi waqti baa ka dhexeeyey, life baa ka dhexeeyey, nolol baa ka dhexeysay, way dhammaatay. Intaas hadduu garan waayey, uu soo hadlay, ya wixii jiray baa la sheegaya. Wallahi lagama aamusayo. Rasmina waa gabar, waa kontonley, adoo boqollo ah haddaa xishoon weysay, wallahi inaan laga aamusaynin.
War Farxaano niyo saaxiibow, maxaa kusoo hadashiyey? Maxaa badan ku geliyey? Maxaa war waxaa ku haysta? Bal fiiri yaa inaa iska aamusida fiicnaan lahayd, gab iska dhex arrinka dhanka dhex boodid. Okay.
Waan xog ogaa gurigeeda, nolosheeda waan xog ogaa. Ya been kama hadlay. Maanta guri buuxaan joogaa. Ilaahay calaamadaha iga soo saaro haddaan hadal been ah aan ku darayo. Rasmi sidii ninka oo kaleete ahayd. Waxay ka fakeraysay biyaha guriga, waxay ka fakeraysay kirada guriga, waxay ka fakeraysay leyrka guriga, waxay ka fakeraysay waxa ay cunaan iyo nolosha. Waxa ay deganaayeen Hargeysa, cidda taqaanaba garanaysa, guryaha fanaaniinta magaalada banaankeeda waaye. Guri magaalada banaankiisa, layrka lagu soo dalaco ya akirada gurigoo kaleeta la dhigmay, isku meel ay ahaayeen.
Waa cilmi kale.
Nolosha ay ka shaqaynayeen oo meesha taalo waxay ahayd YouTube-ka iyo xayisiin iyo wax Rasmi qof usoo diro ee asxaabi family ay yihiin.
Sax macaana, waxaas dhan adoo lagugu biilayay oo dhibaatadaas dhan lagugu biilayay ay haddana sii hadashay. Oh my goodness, sorry, aadaan uga xumahay, ma fiicneen family noocaas oo kale qaabkaas ku dhisnaay, gabar kuu shaqeynaysay, kuu xamaaleysay, haddana xagga YouTube-kii irsaaqadii wax laga sugayay haddana lasoo fariisatay, ayadaa qaldan.
Oh my goodness, aada ugu xumahay Farxaano. Okay.
Anyway, se arrintaa u taagnayd, nolosha ay adkaatay, Rasmi waxay ku tiri: "Walaala macaan, nolosha meeshan aaday u adagtaa, waxaa rabnaa, maxaan ku dhahay, toole Nairobina kuma noqon karno, Nairobi ku noqonaya," bay ugu tirsan guri ka joogo. Nairobi nolosheedana way adag tahay, waayo guryaheeda qaali waaye marka.
Zaid. Zaid, been maahan.
Isla meesha waaye.
Been maaha, Nairobi nolosheeda aad bay u adag tahay. Dadku ma inay sahlan tahay ma sahlan, runtii aad bay u adag tahay. Siba dadka faamilada, dadka isqabo kale markay wada nool yihiin oo qofna meel ka shaqaynayn, heer waxay ku siganaya inay kala tagaan oo isfuraan. Ma fahante? Waxyaalaha badana furiinka keena ayaaba taas ah. Labadan qof isma maareyn karaan, noloshana ma wadaagi karaan oo calaashaan dee meeshii dee meel laga shaqeeya ma lahan, shaqo fiicanna ma taalo. Ma fahante? Marka Nairobi nolosha aad bay u adag tahay. Okay.
Tirahday okay, waxay tirahday fikri ah waxay ii keensatay aniga intay soo wacday iyo Jamiil Weheliye. War beenaale markhaatigiisu leey. Ani xataa haddaa been sheegaa, Jamiil Weheliye soo hadal baraada, Ilaahan kugu dhaariyo codkayga haddaa aragti videoga u sheegareeya Jamiil Weheliye cid taqaano. Wayna soo wacday, waxay tirahday Huda bay ku tiri: "Waxaan u baahanahay," tiri, "abaay macaantay Turkiga ka waran." Okay, aan ku dhahaye waayahay. Arrinta number one halkee laga bilaabo maanta? Haddaa wax u baahatid inaad tagtid basaboor. Basaboor waxay tiri Farxaan wuu haystaa, haye adigana ma haysto.
Why?
Okay, waxaan ku idhahday Garow tag, soo jaro, lacagtan anaga bixinayno. Jamiil iyo aniga iyo wiilka Amoora la dhaho aa lacagta bixinay, waayo lacagta baasaboorka intaa ku taqaanaan ma aho ya Hargeysa dhexdeeda ka jaranaysay.
Masha
Hargeysa dhexdeeda 350 halka baasaboor lagu jaraa, labada baasaboor 600 iyo above bay noqonaya. Ayada waxay tiri haddaa aniga iyo israacno Farxaan oo aad tagno meesha la dhaho Garow Hudoy, hoteelaa degaynaa, yes.
Been maaha.
Inaan soo jarnaa u baahanaha, tigid go iyo baagaa jirto. Haye ee tiri. Waxaa ku yidhi abaay macaan isma keenayso ee adinkoo bartiina joogta jarta baasaboorka. Waxay tiri okay guda, haye waaya. Baasaboorka waxay ka dhex jaratay, lacagtiyaa u dirnay. Fiiriyaa, lacagtiyaa dirnay, waayo ma aysan haysan Rasmi lacag ay ku jarato. Wallaahi inaan been idiin sheegin, taleefonka ay Rasmi wadatay, haddaa Ilaahay taqaanaa, Rasmi wuu jajabnaa, screenka dhan finish ahaa. Waxa waaye qof halkan ka baxaya ma haysan teleefon kaleeto. Waxaan ku iri abaayo, anii Sharmaaka haddaa rabno hal isla isticmaalna, keygayga kan 11kana haysto baa markaa cusbaa soo qaatay, keygayga kuusoo dhiibaya. Okay, iyadii Rasmi, horta hadalkan idiin kala dhaafin, Rasmi iyo Farxaan oo isla joogo way isoo wacday. Marka isoo wacday asaga oo nin raga ah, fiiri horta hadalka idiin kala dhaafin, sug sug.
Ah, gabadhan horta gobgob dhasho waay Huda Amuun. Intaasoo garab ay u qabatay. Dabcan waxay isku barteen walaalnimo, wanaag, saaxiibnimo iyo social medias. Dabcan dee laba qof oo xitaa isku meel weligood dageyna ma ahan, ma fahanteen? Marka saan filayo si walaalnimo ah ayay ugu caawinaysay. Qofka walaalkaa maanta hadduu dhibaataysan yahay aada garab istaagtid, maalin uma ku ogaan doonaa. Saas ay tahana mana fiicno qofka waxaad u qabatay inaad ku sheegatid, laakiin tan waxay noqotay caddeen oo ku kalifay Farxaan. Okay.
Markay Rasmi igu tiraahday saasaa jirto, baasaboorka ay jaratay, bay waxay tiri noloshii Hargeysa iyo gurigan Hargeysa aad deganahay inaan wax urursano Turkiga oo wax u urursano bay tiraahday. YouTube laga ururinaya iyo haysiin.
Bal waxaas ka war, qofka wax aruurina ku fikiraya inay noloshooda horumar sameeyaan mise socdaan rabo waa gabadhi. Ininka waa fadhiyaa. War maxaa qaldan meesha orod laga raba asaga yaa haye.
Kale lacag laga keenaya ma jirto. Iyo Huda bay tiraahday ma iskeeni karno inaa qarashka guriga isla bixino. Haye baa ku yidhahda, maxaa xala? Wuxuu yidhahday Booramaan geynayaa. Waa fadhiya, dhegahayga ku maqlaa, Booramaan tegaynaa buu yidhahday. Wareegaynaa oo nolosheeda ka raqisan tahay, gurigeeda hadday noqoto, ceeshadeeda hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, waxnana noo meel noo dhigmayaan. Okay.
Way ku raacday gabadha.
Rasmi waxay ugu tiri ilaa hadda hadalka aana hilmaamin waxaa waaye oo wallaahi bilaahi tala waxay ugu tiri Hudoy baaya Turkiga haddaan imaano baasabooraa u baahannahay. Farxaan iyo Sharmaako isku soo yara eg yihiin.
Sharmaaka baasboorkiisa Farxaan uu keenayaa. Waa anoo ay walaasheedoo kale iga dhigatay oo nolosheedii, lifekeeda aan wax walba iska warqabnay bay igu
Bal ka waran gabadhaas, waxay rabtaa inankaas inay horumar u sameyso calaashaan baasboorkiisa, ninkan baasboor kale maadaama isku egyihiin inuu ku baxo, uu horumar sameeyo. Bal ka waran fikirkaas? Ma jira qof noocaas oo kale ugu dadaalayo? Si lagu helo way adag tahay, aad bay adag tahay si lagu helo runtii. Okay.
Ereygaasaan ku Rasmiyey Sharmaake yaa hadda adinka wax lagu dari waayo, wallaahi bilaahi tallaahi waa kuri nasab maaha. Baasboorkiisana maanta isagoo ila joogin, ilama joogin, magaalada ku maqnaa baa kuriba aniga damaanad qaadaya inuu idiin keenayo. Wallaahi qof baa idiin keenaya waan ku rahday ee imaada meesha la dhaho Turkiga. Turkiga xaaladiisa meel ha noogu dhacdo. Hayay igu tiraahday ayadii cabaan kadib saa u sheekaysanayna, waa kuri Farxaan waa isla meel garan, waa isla dhignay. Adigana si tiri ubaa aniga hadduu raba asaga ha iga soo horgalay tiraahday. Ereyga ah ilaa hadda aan hilmaamin.
Waxaas ka war.
Asaga hadduu raba ha iga soo horgalo ee aniga bay tiri hudoy ya dib aa ka gala haddaa rabo baasboor aniga ma weynaaya tirahda, waa raadsanaa. Kiisiisay la raadinaysay, asagay wax la doonaysay, sida ninkay u dhaqmaysay oo wallaahi bilaahi tallaahi maanta inaad soo hadasho Farxaan ma aysan ahayn. Af aad ku soo hadasho kugumuusan doonin, laakiin af afran buu hadlayaa.
Been ma.
Anyway, sheekadii halka hadday maraysay, Rasmi way guurtay. Waxay u guurtay meesha la dhaho Boorama. Isagaana yidhahda waan ku kaxaynaya. Halkaasaa nolosheedii lifekeeda raqaysan waxna waa noo dhimeen. Okay, in ilma ka dilmeen, dhiigna ka socdo, halkaana lacag uga diray Rasmi. Waxay timaada Hargeysa. Hargeysa markay tagtay, tarasanboorkii ay kusoo baxaysay fiisihii, wallaahi baasboor qalalanay wadatay aan ku dhahay. Gabdhadii Hargeysa ayaa dhexda u xirtay oo guryaha gurigeeda ay joogtay lagama daba imaan. 7 beri camal ay joogtay, 8 beri cid uma imaan, kaale lama dhihin, lama dhihinin Rasmiyay maxaa.
Halkaasaan uga haraya, ma sii dhegeysan karo sababtoo ah waxyaalaha qaar damiirka kuma siinayo. Ninkan wuxuu ku dhaqaaqay damiirkiisa ayuu iibsaday, ma fahanteen? Marka Farxaan oo runtii dabcan waxaan dhihi karaa damiirkaaga iibsatay ya inaad hadasho ma aheen. Qof dhanoo horumar kuu sameeye rabay, inuu heer sare ku gaarsiiye rabay, maanta ayada isugaysay ina ayada biisho qaabka ay ku biili laheydna falkeeda ay ku tali jirtay ee kuugu nasan laheyd. Baabixi horta calaf baa dhammaaday, waa lagu kala tegay. Haddana inaad soo hadasho ma aheen. Oh my goodness, ragga qaar aan la yaabaa dumarka markay ku deganayaan. Ragga qaar, wallaahi bilaahi, waxaa dhanta ayagoo bedelkay dhalanayo ragnimo, ayagoo biyo ah, biyo ah. War waxan waa gabar, maxaa kaa qaldan? Waxan waa gabar, waa kontonley. Marka hadda codad iyo wax daran iyo ceebteedii adab. Anyway guys, ma kusii dheeraan karo, waa waqti afurna waa joognaa. Khayr iyo alxamdulilah iyo bashbash iyo baraaqa idinka tagaya dhammaantiinaba. Waynaayo kulanti dambe oo xiisa leh hadduu la yiraaha. Warkan iyo warar kale hadduu soo baxo waa idin wadaagaya insha Allah hadduu la yira. Walaaliga qaaliga, adigana ha moogaani inaad subscribe saartid mise muuqaalkan sii sheegaraysid oo saxaabtaada la qaybsid. Aad u mahadsantihiin dhammaan sida wanaagga quruxda badan ku jirta aad igu daawanaysaan. One love guys.